Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ciidamo tiradoodu gaarayso 100,000 oo askari u dirayso xadka ay la wadaagtay Giriiga si ay u hakiyaan howlgallada ay Giriiga dib ugu soo riixayaan qaxoontiga ka gudbaya dhinaca Turkiga. Ankara ayaa hadda doonaysa inay ciidamadeeda hor istaagaan tallaabada ay ciidanka Giriiga dadka qaxoontiga ah dib ugu soo celinayaan. Kumanaan qaxoonti ah oo doonaya inay u tallaabaan qaaradda Yurub ayaa weli ku sugan xadka u dhexeeya labada wadan. Ciidanka ilaalada xuduudda ee Giriiga ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsanaya si ay dadkan uga celiyaan inay dalkooda galaan. Askarta dheeraadka ah ee Turkiga ayaa tegaya webiga Meres ee ku yaal xadka oo luuqadda Giriiga lagu yidhaahdo Evros, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha Suleymaan Soylu. Midowga Yurub ayaa cambaareeyay tallaabada ay qaaday dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay tan iyo maalintii Sabtida soo gelitaanka sharci darrada ka hor istaagayeen 34.778 ruux, halka 244 qofna ay xireen. Qaxoonti u kala dhashay dalalka Suuriya, Afghanistan, Bakistan iyo Galbeedka Afrika ayaa ka mid ah dadka ku sugan xuduudda. Haddaba bayaan uu soo saaray Golaha Midowga Yurub oo matalaya 27-ka wadan ee xubnaha ka ah ayaa lagu yidhi: Golahu wuxuu taageero iyo naxariis u muujinayaa Giriiga, wuxuuna si adag u cambaareynayaa tallaabada uu Turkigu qaxoontiga ugu adeegsanayo cadaadisdano siyaasadeed leh. Ku dhowaad usbuuc ka hor ayay ahayd markii uu Turkiga ku dhawaaqay inuusan usii hoggaansami doonin heshiiska xakamaynta qaxoontiga u tallaabaya Yurub ee la gaaray sanadkii 2016-kii, isagoo Midowga Yurub ku eedeeyey inay wax jawaab ah ka bixin waayeen qaxoontiga kasoo qulqulaya wadanka ay dagaalada sokeeye ka socdaan ee Suuriya. Turkiga ayaa hadda martigeliyey 3.7 milyan oo qaxoonti reer Suuriya ah, ku dhowaad 1 milyan oo kalena waxay ku sugan yihiin xadka dhinaca koonfureed ee uu la wadaaga Suuriya kadib markii ay kasoo barakaceen dagaalada ka socda gobolka Idlib. Madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa magaalada Moscow kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo dadaal cusub u sameynaya inay xal loo raadiyo xasarada Suuriya. Ciidamada Turkiga ayaa gobolka Idlib kula dagaalamaya kuwa dowladda Suuriya ee uu taageero Ruushku. Dhinaca kale, Giriiga ayaa culays badan kala kulmay sidii uu u maareyn lahaa 20-ka milyan ee qaxoontiga magangelya doonka ah ee ku sugan jasiiradda Lesbos, kuwaasoo ku nool xeryo. Waxaa jirta cadaawad dhinaca gudaha ah oo u abuurantay kadib markii uu bilowday qulqulka cusub ee qaxoontiga. Mr Soylu ayaa ciidamada Giriiga ku eedeeyey inay dhaawaceen 164 ruux oo ka mid ah dadka gaaray xadka. Saraakiisha Turkiga ayaa sheegay in hal nin uu dhaawac aad u culus soo gaaray markii ay ciidamada Giriiga Arbacadii rasaas ku fureen dad qaxoonti ah. Dowladda Giriiga ayaa beenisay arrintaasi iyo eedeymo kale oo ku aadanaa in laba qof oo Suuriya ah u dhashay lagu dilay toogasho ka dhacday xadka. Haddaba madaxweyne Erdogan ayaa ku dooday in go'aanku xadkiisa ku furay si buuxda u waafaqsan yahay sharciga caalamiga ah. Saraakiil sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa booqday aagaas, waxayna ballan qaadeen inay Giriiga ku gacan siin doonaan sidii uu sare u qaadi lahaa amniga. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub ayaa Giriiga ku qeexday inuu yahay gaashaanka Yurub, iyadoo u adeegsatay ereyga luuqadda Giriiga ee.